Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gobolka Saraar, dadweynaha gobolka Saraar ee cirooliya carruur leh, ee rag iyo haween leh, ee ilaa xalay iyadoo jimco ah iyo subaxaasaa kala salaaddii dhowdahay dhammaantood dariiqa noo taagnaa si ay noo soo dhoweeyaan, aad iyo aad baa umahadsantiina. Jasaakum allahu khayr. Ilaahay baa abaalkeeda keeni doontaan. Abaalka intaa leeg dee gudi kara mayne. Ummadda intaa leeg ee carruurtii dhabarka ku seeta, ee caalimkii iyo suldaankii iyo sheekhii iyo qof waliba halkaa taagan yahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magaca waftiga. Ta labaad, Saraar Caynabo maalintii u dambeysay ee kaambeynka 2 cisha ka harsanayd, halkan waxaynu ku kala tagnay saddex qodobo waaweyn. Haddaan naafulina balantii waa ogsoonaha, waa garanayna. Mar haddaanu ballamay xusanahana waa fulin doonaa, qalbigaanu ku haynaa. Hawlo kalaana ayaana dalfiyey. Kow, Caynabo waxaynu isku ogaan Caynabo dadka jooga iyo ballaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay waxay istaaheshaa in laga bedelo ereyg laydhaha waa degmasiya oo kor loo qaado. Talantaa waa ka heshiinay, waad sugayseen. Haddii aan la idhaahda intii sharciga ahayd iyo dukumentiga waa kaale, balantaas waa naga dhan tahay. Ilaaha idankii marka dambe odhan mayno taasi waa nagu maqan tahay, iyadoo saar sariiro doona sidaa waa ku qabanaysaa. Su-aashaas way nagu taagnay. Su-aasha labaad ee nagu taagneed waxay ahayd biyo macaan iyo riig in loo helo Caynaba. Iyana waa xusuusanahadoo sanadkaa maanta wuxuu u baahan yahay riig weyn. Dalka waxaa yimid oo tijaabo shalay aanu ku bilownay Ood Weyne riig qodaaya 1800 oo mitir. 4tii sane ugu dambeeyey waxay dowladdii Kulmiye, 4tii sane ugu dambeeyey waxay qoday in ka badan boqolaal ceel. Dhammaantood inta badan markay muddo shaqeeyaan biyihi garaadaan ama qalaalaadaan. Markaa waxaynu eegaynaa bal inaynu helno kuwa batroolka lagu raadiyo, inaynu biyo macaan ku raadino oo la dhaafo meelaha sokoo kale. Haddii Eebba idmo oo riigaasi wuxuu qodi doonaa Ood Weyne oo tijaabada dheer aan ku tijaabinay shalay la bilaabay, haddii uu biyo ka keeno 600, 700, uu biyo macaan ka gaaro, insha Allahu meelaha oo maraha magaalooyinka waaweyn sida Caynabo, Laascaanood, Hargeysa, Boorama lafteeda oo buuraha ku wareegsan dooxyarayeeno biyo dheer u baahan, haddii riigaasi biyo loo soo saara, Caynaba mudnaanta koowaad bay ku helaysaa in loo bilaabo, waayo riigii hore way yaraadeen. Ballanta kale waxay gaar noo ahayd annaga iyo dhalinyarada. Dhalinyarada halkaa waxay naga codsadaan garoonka la hagaajiyo oo roogii la dhigo. Hawshaana waanu keenina haddii aan la idhaahdo. Meelaha kale waa badan dalkaa la qabtaan: caafimaadka, waxbarashada, wado, xoolaha ha la hagaajiyo, badda ha laga hawlaha qaranka hore laga soconaya. Laakiin wuxuu yidhi fariintaan kuu sii gunta xusuusno wey maalintii dambe saddexaasa ay sii buradeen, balantiina weli waan hayaa. Waxaanu ree Saraareed magaalada Caynabo uga mahad celinaa maanta oo qura maa soo dhaweyntu. Muddo ku dhow 40 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood magaalada waa soo maraynay xaalado kala duwan iyada oo ku jirta, iyadoo guri quraba saqaf ka saareen oo banaanka jiifana. Habeenkii markaa aragno 8da habeenimo, 7da habeenimo, waxa hayaa neef xerada ku jira soo qabta ah wixii lahaya la bilowya, waqtigaasna loo kacay ilaa maanta ubaxna lagu soo dhaweynayo, ilaa halgankii, ilaa codkii iyo kaambeynkii, ilaa maanta oo madaxweyne isku soo dhaweynayo. Dee waanu idinka mahadnaqaynaa. Intaasina waa deen fara badan, fara badana mahadnaq wax ka badan ka sheegi kara mayna. Jazaakum Allahu khayr. Ciroor iyo caruur, dumar iyo rag iyo haween waa idinka mahadnaqaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan u soconnaa safar aynu doonayno dadkeena doortay inaanu ishorgeyno. Ardaygu markuu wado jaamacadda ama iskuulka wado, sanadka dugsiyeedka marka la xidhayo, macallinku hortagaado, warqad baa loo dhigaa, war maxaad keentay baa laydhaha. Xisbiyada iyo madaxweynaha la doortay, wasaaradana dadkii dee waraaqda siiyey ee awoodda u dhibayna soo noqon kara, maxaad haysaa awooddeena ku yimid xaggeedkiisa. Markaa imika waxaan hortiina ugu soo noqonay inaa imtixaankii naga qaadano, tinaa sidaad wax maranaysaa aad usha noo qaadaan, ilaan codka idinkaala idinkaa awoodda noo dhiibay. Marka waa inaan idinka hor dhimaadaa oo wixii tala ana siisaan oo waxaan ku qaldanahay naga toosisaan oo waxaan laga doonayo noo sheegtaan oo tiraa saa iyo saa u dhaqma. Haddaan ogaadkaadana dee dhegta nagu dhufataan, ila idinkaa awoodda leh.
Socodkayga mid waa kaaka koobaad. Socodkaa dalkao dhan baanu ku maraynaa, xogaal baanu noqonaynaa, xooggeynaynu isu goynaynaa, dadka dhexdooda warka waanu isgaarsiinaynaa. Waayo Caynaba iyo Hargeysa war isuma hayaan, Gabiley iyo Laascaanood war isuma hayaan, Ceergaabo iyo Saylac dadka jooga annagaa iskaa dab qaado u kala socono dadka isgaarsiinaynaa. Sanadkan dalka Ilaahay roobna waa siiyey, nabadee barwaaqaduna way ku badnay, sanad barwaaqu ahaa. Meelaha dhibaatooyinku ka jiraana Ilaahay baynu ka rajaynaa uu ka qaboojiyo. Inaguna waa guntanaynaa wixii dhibaato iyo colaada aynu baktino oo dhammaanteen waan ka hawlgelaynaa. Fariinteenu sidaa waxa weeye, Somaliland waa midoo Somaliland bay wadanahay, qoys qoys ma kala nihin. Degmooyinka way tartamayaan, qof qof waa loo tartamayaa, laakiin tartankaasi waa inuu Somaliland oo mida oo hore u socota oo wax wadale oo walaalaa dhisa. Taasaynu mabda aynu ku soconay, fariintaas ay tahay. Intaa waxaan uga gudbayaa, xalay waxa soo saaray war murtiyeed dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada. Xalay waxay soo saareen war murtiyada ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka caburin keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dadna caburin kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey, waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad lagu taado, walaaltinimo iyo maxaanu yeelabaa loola taga. Malaha qolada dhalinyarada wasiirada waanay aqoonaya dadkaasi walaaltinimo iyo maxaynu yeelaa mooye wax kale male. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna caburin iyo xoog iyo dagaal, intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodna khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn, waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyana bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulina waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhaha maxaynu dadka u qabanaa is wada kaashana. Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq uleeda inay maamusho oy wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo middo u horseedo. Qolada Garoowe madaxda ka ana wayna yar boqolooda wax dhaamee si qabiil oo isra aynu wax u maamulo. Haddaybu wuxuuba intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agoommo ku abuurno oo aynu hooyoy ku gablamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo. Annagu maalin walba tiyaasaan u taagnay ilaa sanad muddo ana waxaan u taagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxay la tahay Soomaali maanta colaad iyo dagaal meel walba in gutaa way hoos taalla. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba talaqabeena madaxa oo aan dadka ku circirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradii, bal sidii awowyaashood iyo boqorradii u dhaqmi jiray ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba. Cidda aynu ishaynee dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka dooratay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya o dhan u dabaal degay lahaa maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan darraa maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan, oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo. Wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taagan aa maqlaysaan oo maanta baarlamaanka iyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmihii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamka la qabtaa, waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena Ilaahu shirkiisa idinka ururi oynu u baahannaha inaynu caqli celino. Haddii loo caqli celin waa ina la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho. Waxaan ku soo koobayaa masiibada maanta Soomaaliya u taagani waa dowladda Farmaajo ee Xamar taalla ee Xamar iyo Soomaaliya isu gubtay ee Somaliland u soo hanqaltaagaysaa. Haddaba Somaliland waxaan u sheegaynaa way ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaanay ku goosatay niyaddeeda. Haddaynu kala madax bannaan nahayna colaad iyo xumaan iyo weerar iyo nacaybsho midna naguma jiro. Taariikhda wixii dagaal dhacay way dhammaadeen. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maaluula ka taagan.
Laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waalana Xamar fadhiya imika. Walaale, kuwaasaanu u soconnaa. Soomaali dhuna gacan nabeed baanu u taagaynaa. Wixii dhibaataa hadal ha lagu xaliyaanu leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi raacaynagu, aad iyo aad baa gobolka Saraar. Waxaynu u soconaano Soomaali iyo cid walba nabad baynu la doonaynaa. Ninkii nabadda diida loo taag waayana waa edbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.